Dagaal u dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaqyo wada ay weerar kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan si weyna looga maqlay magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ay rideen tiro madaafiic ah oo ay ku caawinayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee dagaalka la galay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana uu kusoo beegmay xilli shalay gelinkii dambe dagaal culus uu ku dhex maray inta u dhexeysa magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay ciidamo uu watay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.